Waa fiidnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qorsheynaya dilka afar sarkaal ee ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka, sida uu shaaca ka dhigay jenaraal hore ugu tirsanaa hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo qoraal uu ku daawacay ciwaankiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa ku tartarsiyey saraakiisha inay feejignaadaan, ehelkoodana la socdaan hadduu dhib gaara inay ka dambeeyaan kooxdaasi. Waxaa kaloo jira qorshe la doonaya in qaraxyo lagu geliya xarunta gobolka Banaadir oo labada Al-Shabaab ay iska kaashanayaan maalmaha soo socda. Arrintaasi in laga feejignaado waa muhiim, ayuu raaciyey. Sida laga soo xigtay Cabdalla Cabdalla oo xiganaya xog sirdoon, maleeshiyada Al-Shabaab ayaa bilowday qorshaynta weeraradaasi. Qorshaha uu yahay inay dhacaan laga bilaabo maalinimada Jimcaha. Sidaasi darteeda booliska waa inay arrintaasi feejignaan dheeriya u yeeshaan, sugaana amniga shacabka Soomaaliyeed. Fiiro gaara: digniinahaasi waxaan u soo gudbinayaa anoo rajo ka qaba in Ilaahay ka badbaadiya naf qof muslima, ayuu hoosta ka xariiqa jenaraalka. Jenaraalka ayaa ku soo xiray hadalkiisa: "Walaalayaal, dalkeena waxa uu ku jiraa marxalad amni oo aad u adag oo cadowga uu meel walba ku milmay. Feejignaan iyo taxadir ayaa muhiim ah. Allah naga badbaadiyo shartooda." Sheegashadan ayaa imaanaysa xilli uu weli taagan yahay kiiska jahwareerka sawaha ee Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd haweeney ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka. Shabakadda Sirta Media ayaan si madax bannaan u xaqiijin karin sheegashooyinka jenaraalka ee aan ahayn kuwii ugu horreeyey ee noocooda ah oo ka soo yeera, balse uu horey ereyo noocan oo kalaha uga dhawaajiyey. Soomaaliya ayaa haatan dhexda ugu jirta marxalad doorasho, iyadoo amnigu uu yahay walaaca ugu weyn ee maleeshiyaadka Al-Shabaab loo arko in ay tahay halista ugu ballaaran ee amni darradaasi ka imaan karto. Kooxda hubaysan ee Al-Shabaab waxay xudun u tahay colaadaha waddanka uu ku jira sannado badan.
Baddana quruxda badan ee baaxadda weyn ku fadhida, islamarkaana barwaaqadu ay dhex taallo, ayay dowladda Kenya isku dayaysaa inay kula wareegto awood ciidan kadib qormadii ka soo baxday xukuumadda Uhuru Kenyatta oo ay bannaanka uga istaagtay go'aan weliba oo ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, oo la filayo inuu soo baxo xukunka maxkamadda 12-ka bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar, oo ku beegan maalinta Talaadada ee toddobaadkan, iyadoona sheegtay Kenya inay ku qanacsanayn go'aan weliba oo ka soo baxa maxkamadda. Balse waxaa durba dalka Kenya ka qarxay fulkaano siyaasadeed oo argagax ku beeray shacabka dalkaasi ku nool, maadaama kala hore ay kaga digeen Uhuru Kenyatta inuusan ku dhaqaaqin tallaabo nuucaasi oo kale ah, taasi oo saameyn xooggan iyo mid tobanba ku yeelan karta guud ahaan Kenya, sida ay sheegeen. Laakiin Uhuru Kenyatta oo ka dhaga adeegay soo jeedinta shacabkii baarlamanka dalkaasi ayaa shalay si cad u sheegay in Kenya ay ka baxday xubinnimadii maxkamadda, islamarkaana aysan aqbali doonin go'aan kasta oo ka soo baxa ICJ. Tani waxay muujinaysaa in xukuumadda Uhuru Kenyatta ay u tafaxaratay in qore caaraddii ku haysato hantida ummadda Soomaaliyeed, kadib markii dowladdeena Soomaaliyeed Kenya ay kaga adkaatay sharciga, sida ku cad qiraalo horey uga soo baxay maxkamadda cadaaladda oo ay soo bandhigtay maxkamadda. Waa hubaal inuu kugu jiro dareen Soomaalinimo aad uga dhiidhinayso sheegashada Kenya, islamarkaana ay ku doonayso baddeenna. Haddaba markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka warheshay hagardaamooyinka gurcan ay maleegayso dowladda Kenya, waxay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu shir deg dega ay yeesheen go'aan ku gaareen in heegan la geliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadan oo isugu jira kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, Danab iyo sidoo kale Haram Cad ayaa heegan la geliyey, iyadoona warar hoose aan helnay ay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansadeen in ciidamo fara badan oo lagu xoojinayo ciidamada ku sugan xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya lagu kordhiyo. Waxaana diyaarado qaasoo haatan lasoo diyaariyey ku sugan garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay daabuli doonaan ciidamo aad u fara badan, maadaama 12-ka bishan aynu ku guda jirno maxkamadda ay war ka soo saari doonto muranka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, taasi oo Kenya ay sheegtay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedo oo ay isaga baxday xubinnimadii maxkamadda, islamarkaana.
Wax weliba ay ku difaacan karto badda ay sheeganayso iyo weliba dhulka ay sheeganayso ay ku haysanayso, taasi oo aad ay uga xumaadeen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda Kenya ay tahay dowlad mar weliba hagardaameyn la daba taagan shacabka Soomaaliyeed. Uhuru Kenyatta ayaa warar hoose oo aan helnay waxay sheegayaan inuu ka war helay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kusoo daabulaysa xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo walwal badan ku beertay Uhuru Kenyatta, maadaama haatan Soomaaliya ciidamadeedu ay yihiin ciidamo quwad weyn islamarkaana isaga filan ciidamada Kenya ee haatan ku sugan xuduud beenaadkaasi, oo Soomaaliya tan iyo 10kii sano ee ugu dambeeyey ciidamadeedu ay ahayeen kuwo awoodoodu Geeska Afrika iyo guud ahaan dunida inteeda kale laga qirtay. In Soomaaliya oo ciidamadeedu loogu yeeri jiray libaaxyada Afrika haatan mar kale dib u soo laabanayso awooddii ciidamada Soomaaliyeed lagu yaqiini jiray, maadaama ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax bartay, kuwaasoo go'aan ku qaatay in dalkooda ay ka difaacaan cadowga. Ciidamadan lagu daabulayo xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa laga cabsi qabaa in Kenya haddii ay tallaab soo qaado in halkaasi uu ku dhex maro dagaal, islamarkaana uu qarxo dagaal u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, iyadoona dunida caalamka inteeda kale ka warhayso gardarooyinkan loo meeldayin ay dalalka caalamka la daba joogaan Soomaaliya. Haddaba taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Kismaayo ayaa lagu wadaa in uga sii ambabaxo dhanka gobolka Gedo si ciidamadaasi uu dardaaran iyo sidoo kale indhindhayn ugu soo sameeyey halkaasi. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo haatan ku sugan magaalada Kismaayo islamarkaana kulan xasaasiya halkaasi kula yeesha gaar ahaan madaxtooyada maamulka Jubbaland madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulankani ula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay diiradda ku saareen xaaladaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale howlgallada ka soconaya deegaanada Jubbaland ee lagu baacsanaya Al-Shabaab. Kulankan ayaa sidoo kale intii uu soconayey waxaa diiradda lagu saaray amniga guud ee magaalada Kismaayo oo lagu wada dhowaan inay ka qabsoonto doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya dhanka Jubbaland ka imaanaya, iyo sidoo kale dhammaystirka xubnaha ka harsan doorashada kuraasta aqalka sare ee ka imaanaya halkaasi, iyadoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu la dardaarmay ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka in amniga la sugo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo wuxuu kulmo kala duwan la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada, isagoona usii gudbi doonaa dhanka gobolka Gedo, maadaama Kenya haatan daandaansi aan loo meeldayin ay ku hayso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.